Gacanta ku hayso. Adiga ma Subeer Awaloo midaysan oo aad meel ugu wada tagtaabaa muhiim kuu ah oo aad door bidaysaa kowdhi, mise Subeer Awal aad ma in yarba meel waxa weeye aad ka eegataaba ayaad door bidaysaa? Taasi waa su-aal, waa isu kaa raacinaya, hoosta ka xariiqo. Su-aasha labaad waxa weeye, musharaxa xisbiga ku wadaniye waa tan la yidhi waa madaxweyne Ciro. Markaa beeshii dee Garxajis codka waxa weeye firaaqa ka noqon kara la heli karaa aad buu u yaryahay. Labadii nin ee kale deegaan ahaan adiga kuu sharaxnaa ee Xirsi iyo Maxamuud Xaashi ahaana waa adiga sheegay oo beesheedii aad bay uga biyadiideen Xirsi iyo ninka la yidhahdo iyo Xaashiba, maadaama ninka keliya jaanis siyaasadeed ka heli kara beeshina ay si wanaagsan u ogoshahay uu yahay ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin, miyaanay suurtagal noqon karaynin inaad labadii xisbiye kaleba kasoo tanaasushaan oo Maxamed Kaahin ay isugu timaadaan si aad beelweyntii Subeer Awalaa codkoodii u heshaan oo iyaga aad halkaa heshiis yad sheegaan dambe aad kula gashaan oo waxa weeye
Adeerow, waa su-aal wanaagsan, waa laba su-aalood oo wanaagsan. Waa ka jawaabayaa adeerow. Marka haddaan Kaah noqdo, anigu horta iminka Kulmiyaan ahay oo qoladii mujaahidka soo ag fadhiisatay baan ahaa markii la soo weerare qoladii Subeera Walde xusbigii ku soo weerartay ee ay caddaatay dee inay iyagu xusbiga la soo baxeen. Habar Jeclana go'aan soo saartay, tiri Kaah baanu wadanaa, dee Kulmiya daaqadda ka saartay oo ereygaasi waana fashiliyo, xusbiyadii kale aanu sheegan kari laana ilaa waa annagan go'aan soo saarnay, annaga isku qaylinay. Ilaadeerow, Subeer Awal haddaan Kaah cabaal matelo, dee waxaa Kaah u baahan yahay Subeer Awal mida sidaasay isku anfacaan, Kaahan iyo Habar Jeclana ay isku anfacaan. Laakiin waxaan caddaynayaa in Habar Jeclo 80% ay Kaah dul fadhido, labeenteedii, salaadiinteedii, dhaqaalayahankeedii, xildhibaankeedii, codkeedii. Intaa halkaa aan dhigo. Subeer Awal waxaa loo baahan yahay markaa iyadoo 80% ama 90 ama mida haddii la helayo, sidaas ayana wax ku noqonayaan, cid kalena wax kaga dhigi karaan, mar walbana ciday raacaan guulaysanaysa, iyagana berri lagu dhisi karaa maalinta xigta. Qodobkaasi waa kaa. Qodob kaleaan dhex raacinaya, nimanyow. Qodobka kale waxaa weeye, nin baa ka dhawaajiyey, goostaa ka dhawaajiyey, jeegaan sidee loo aaminaya? Niyow, Habar Jeclo maalinta cod lagu leeyahay ee la dhiso, wax kasta haddii la akhriyo kama baxdo ballantaa. Maalinta si ay arrintii iyaduna kuu dhammaysay aa kala joogtaan, saasay kuu eegaysaa. Hadday ku aragto inaad waddo qodax le qaadayso, jambiga ayay kuu furaysaa. Dee wax daynaad ku leedahayna ma jirto, ceebina maba jirto dii. Laakiin intaad cod u sheeganayso meel la kaaga tegi maayaan. Xitaa adigu haddaad fashil tahay, way ku dhexdhexaadinayaan, way kuu dhamay inay dhammeeyaan arrinta ku dhex taal bay isku dayayaan, juf ahaan idin dhex taalla. Intaana halkaa aan kaga tago. Waxaad igu tidhi haddii Ciro sharaxan yahay, Maxamed Kaahin wuxuu haystaa xuluufe oo Subeera walbuu haystaa baad uga jeedaa baan filaya. Niyow, Maxamed Kaahin iyo Kulmiye laba caqabadoodba way haystaan. Kow, Maxamed Kaahin horta waa nin weyn, waa qodobka xigee, 7 sano wasiirka arrimaha guduhu ahaa. Wixii xagdima dowladdii ku dhacay dhakada ayay u saaran yihiin oo already shaksiga uu yahay adeerkay Maxamed waynu aragnay oo 7 sanuu dee ra'iisul wasaaraha waddanka ahaa. Wixii fashil ka dhacayna qayb buu ka ahaa, dee aynu dee arkayne dagaaladii iyo balaayadii iyo alaagaynu gallay. Waaye Maxamed Kaahin waa da 5 sanoo dambe dee raq buu noqonayaa, nin weyn buu noqonayaa, alla cimriga ha u dheereeye. Dee waad aragtaa, sidee buu markaa shan kale inoo sii hogaamin karaa? Caqliga ma gasho. Waaye qodobka kale Kulmiye ka dhex jiraa waxaa weeye subeeriyaddii dhexdeedii baa qas ka taagan yahay oo Samaalaa meeshii fadhiyo shalay in adeerkii meesha ka degay, iyaguna waa reero. Dee sidaa annaga baanu reeraha ugu xisaabtanay, gaar isu taagnay ee xaaladda iyadu reer dabada ula gashay ee aanu dee isugu joojinnay. Niyow, subeeriyadduna waa reero halkaa Samaala taagan yahay, Ciise Muuse laga rabaa. Laakiin Kulmiya ma saxna, ilaa iyo dhexdiisa operation baa ka socda. Waay, waxaan ka warramayaa haddaba ka haddii Cira soo noqdo.
Garaada kaa yar dhex galo intaa adoo raalliya. Waxaad tidhi Maxamed Kaahin kamana tegin, meel la uma wado. Macnihii waxay noqonaysaa waa waraabowtaag oo ninkii waxaad tidhi niyow madaxweynena la gaadhsiin kari maayo, waabadda kamana tegin oo gaadh baan ka hayaa oo bustaha kumeel gaadhkaabaa ii yaala. Aragtidaasi miyaana u eegeen? Markaa waxa weeye waa xisbi aan xisbi ku ilaalinayo.
Adeer, waad iga qosis, dhegeyso, kamana tegin meel looma wado, waan ku qos. Adeer, horta waa idin salaamayaa mar kale, adig iyo dhegeystayaasha iyo ragga daaqadda saaranba. Adeerow, Anigu hal qodob baan ka fikiraya, aniga iyo rag badan oo kale. Horta dowladdu, haddaanu nahay qolada mujaahidka beryahan ag fadhiisatay, dowladdu Allaha ka raalli noqday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa noo ballan qaaday xusbiga musharaxa.
Wareedhe, wareedhe, dhegeysanayo. War annagu ka eredhiga aniga edabdarrada jooji.
Aan ka baxo hadal. War hoosta inaga gee, hoosta inaga gee. War abdhayd baa
Bad meeshii naga gee hoos, dood ma xamilaysid, hoos inaga gee baad odhanaysaa.
war hoosta inaga gee.
Dood ma xamili karaysid miya?
War walaal, hoosta inaga geede, meeshiiba sawta khalkhashay.
Maad nin ahayn? Bal waxaa eeg inaad.
War hoosta inaga gee, hoosta inaga gee.
Bugaaxow, sugdee, sug bugaaxow.
Haa, meeshu siday xalaalu noqoto.
Huwan buu ahaa korayba. Jaamac Siyaad buu ahaa, Jaamac Siyaad buu ahaa, anaa garanaya.
Haa, hoosta gee wixii haa wixii aan abdhayd ahayn hoostin baa la geeya, laysma dhibo.
Anigu soo raaco waa jira.
Dabada iyo lugaha ka xidh baa ku qoslaa bogta.
War nin qolka nin xalaala baa haysta. War waa idin salaamayaa mar kale aan ku socdo. Wuxuu yidhi kamana tegaysid meel la uma weydid. Waa kelmad xigmada waayo oo uu samada ka doonay. In adeerow, qoladii mujaahidka beryahan ag fadhiisatay baana ninkuna muxtarim, sharaf buu naga mudan yahay horta Maxamed. Laakiin Ilaahay baa run jecele, dee kursi haddaanu u wadno maalintii Ceelaf Weyne Suldaan Guuleed, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire go'aanka soo saaray in Xaaji Xuseen iyo boqorku ay soo saareen, dee kamaanaan dhaqaaqnayna, dowladdiibuu wato, lacagtaanu qaadan lahaynoo deedna waa daba yaaci lahayn. Horta qodobkaa waa inaad fahantiin. Markaa halkaa iyada dee meel weyn oo aanu u wadnaa ma jirto. Nimanka daaqada ila saarane qolka inaan kaliyo wuxuba waa rag Faarax Cabdilaahoy cid isi xigaan. Maxameda waa waraysan doontaan, keligii badeed iyo aarka Axmed Ruushiyo waa waraysan doontaan. Halkaa maadaama nin weeye, haddaba maxaanu ka fekeraynaa? Dowladda madaxweynaha qaranku wuxuu nagu yidhi oo dowladdu noo ballan qaaday inta yada yara ag fadhida Maxamed Kaahin in Maxamed guddoomiye iyo musharaxaba lagu ilaalin doono, iyadoo dowladduna ka fekeraysa kaadh ay danaysatay oo saxa, laba kaadhba. Kow, inaan halkaa mucaarad xoog weyn oo karaahiye ahi soo gelin oo mudaharaad Hargeysa ka kiciya, oo haddii xusbiga Maxamed Kaahin banneeyo, Subeeriyadda iyo Samaroon iyo Arab iyo balaayaa soo gelayo, mudaharaad baa meeshii ka kacayo, dowladdii saldhigi mayso oo wixii halaag baa meeshii ka dilaacaya. Waayo boyntigaasi si aanu meesha u iman, dowladdii qodobkaa waa ka fikirtay. Siyaasiyan xagga Wadani marka la joogo waa kaadhs iibsamayo saxa. Qodob markaa waa in subeeriyaddii laga weeteeyaa xusbigii oo weetayn lagu sameeyaa. Qodobkaasi waa mid. Qodobka xiga, haddii Maxamedka, haddii halkaa dowladda uu musharax kale soo galo oo Subeer Awal iyo Samaroon iyo Arab isku rarana, marka mudaharaadka iyo waxaa iyo mucaaradda laga tago, oo halkaa jeegaantaasi ka dilaacdo galbeedaysane, arabaysane, awalaysane, samaroonaysane, waxaa dhacaysa in Habar Jecel iyo Habar Yoonis iyo Ciidagalina u kala dhuuntaan xisbigaa guushu ka dhowdee Kulmiye jee xulufada cusubi ka dilaacday. Arrintaasina waxay khatar ku keenaysaa haddii Ciro musharax noqon lahaa iyo haddii cid kale la soo sharixi lahaa, wixiiba khatar bay ku keenaysaa dowladdiina xusbiga inuu markiiba soo gaabto waa yaro fadeexad. Marka waxaa la doonayaa in subeeriyadda la weeteeyo, dabeedna iyagoo cadhaysanoo xaggana kaadhkii loo xoqo, Xaashi baa idin riday iyo Habar Jeclaa idin riday iyo tollaa'idii, kaadhkaana aad loo iibiyo, intaa xaggana Kulmiye laga weeteeyo, dabeedna ay iyagoo olkaynaya Maxamed Kaahin marka xusbiga lagu ilaaliyana way ka cadhoonayaan, Kulmiye way ka dareerayaan, waxay isku shubayaan Wadani iyo Garxaajis iyo halkaa iyo Ciro. Hadda waa boolasiya maaragta, waa boolasi khatar badan. Marka haddaba annagu maxaanu ka fikiraynaa haddaanu nahay kooxda mujaahidka ag fadhida ee Habar Jecliisamka? Niyow xusbiga lacag badan baa lagu qaataa. Adeerkayna intii hore dowladnimada kama fara qabsanno, waa dogtoo kiruu ku jiraa, 30,000 iyo dheeraad baa lagu qaataa. Waxaanu doonaynaa lacagtaa inuu isaguna ilaa 8 guri carruurta uga dhisto, halkaa aanu ku masaariifsanno, annaguna la cunno. Kama dambaysta xusbigu haddii u cud noqdana dee aanu baakin garayno, haddii dee uu daaqadda ka baxana de wallaahi shaqada. Laakiin Maxamed waa nin weyn, waa helo karam. Dee aadba waad ogtay inaanu 5 sano iyo 5 ka dambeeya inaanu arrimin karayn. Soo eeg hadda adeerkay siduu yahay dii. Intaasina waa halkaa. Niyow keligii badeedow, dadka ha inagu soo badinin, dadka ha inagu soo badinin. Saddexda ninoo hooseba anigu garan maayo, saddexda ninoo hooseba oo niyow ninkan keligii badeed maxaa helay? Keligii badeedow, qolku update maahay, qolku mana.
Ha, maya, doonta waa warin. Maya, qolku waa safe, qolku waa safe in adeer. Meesha dee topic siyaasadeed baa ku martay kolley dee hal su'aal.
Garaadow, Garaadow, annagaa ku garanayna.
Ha, in adeer hal su'aal baan dee dhex marsanaya tolka. Bal in adeer muud yara gala.
Annagaa ku garanayna oo ku abtirinayne.
In adeer sig in adeer meesha
Hee.
Doodaada waanu kaaga dambaynaynaaye.
meesha waa siyaasada, sug abtirsiin.
Waayi waayi, marka arrintii Subeer walaan dhameeye, keligii badeed miyuu maqan yahay niyow?
Haa, in adeer sug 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 suga, mid gala in adeer.
Waa
War ninkii
Waa joogaa, waa joogaa seef iyo qolka qolka.
ku socod garaadow, waa lagu dhegeysanayaa. Haddaanad garanayna sida ninkaasi kuu sheegay, adeer waa la garanaya, waa la garanaya, hadalkaaga wado.
wareedhe keligii badeed mee bal waaye, raalli ahaada walaal, dee raalli ahaada, iga raalli ahaada intiina aan afka ku dhufta saddexdaa nina xagga hoose, iga raalli ahaada.
May dhib male.
Een,
Jaleelaan kaasoo dooxadii jaleelaan kaasoo salaamaynaa.
Inaad hal su'aal ma weydiiya?
Abwaan Daawud soo dhaweeya, Abwaan Daawud.
Raalli baanu garaade, howlahaad soo dhilid karay soo dhan, talooyinka qaarna waa lagu guulaystay garaad, talooyinkaagii dee qaarna waa lagu guuldaraystay.
haye,
Maanta talada annaga hayle, ku soco, ku soco.
ma Subeer Awal baa tahay walaal? War yaa Ilaahay garanayo ummadiisa. Waaye inaadeerow waa idinka baxayaa hadalkii, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Iyo ninkaa Maxamed ayaa iga qosiyey, si wanaagsan buu waday. Markaa nimayow, subeeriyadda saasaa horta loogu talagalay. Annaguna lacagtaa xusbiga dhinacna uga kici mayno, dhinacaan uga kacaynaa ma jirta. Intayada ag fadhidaa waa sii ag fadhiyaynaa xusbiga. Taasi wataa. Subeer Awal waxaan leeyahay, dhexdiinna burbur halis badan baa ku soo wajahan, Ilaahay idinma burburiyo. Nimanyow, tala adag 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 oo geesinimo le baa u baahantihiin oo tii Habar Jecle kaga bixi jirtoo kale ah. Haddii kale 30-ka sanee soo socda waa laydinka xaraabaysan doonaa, meegaga ugu badanna waanu idiin qaban doonaa, idinkoo Jibriil Abakar iyo Xuseen Abakar iyo Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise isu haysta iyo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse. Taas Ilaahay ma keeno. Nimanyow, markaa waxaan idiin sheegayaa, Subeera walow diyaargarooba, diyaargarooba. War waa ka baxay hadalka.
Waar waan idin salaamayaa, ma hadli karaa laba kelmadood? Waan yara degdegayaa, igana raalli ahaada.
Warnimo baan dhex war bal sii daaya waaye.
Inaad waad habaartoysa habaarka horta laga daa.
Inaadeerow, Allah idin sharfay, aad baan mar labaad idin salaamayaa. Horta magacayga Daawuud baa la yidhahdaa.
Garaad, garaad, habaarka
Garaad Maxamedow, inaadeer, Garaad Maxamedow, Garaad
laga daa.
Waa lagu garanayaa, Abwaan Daawud baa lagu soo
Maxamedow,
Garaad, habaarka ka daa, ilaah baa ku dhaashay reerka salcale.
salaanoo ku garanaya soo dhow.
Inaadeerow, muud yara galaas.
Kuma habaarayna, Habar Jecla ha noolaataba le.
Walaal, maxaad u tuurtay? Maxaad u tuurtay walaal?
Ninkaa khadkaa ka xun malaa.
Walaal, ninka soo celiya.
Khadkaa ka yara xun baa laga yaabaa.
May khadkaa malaa, may khadkaa ka xun,
War waa sheeke khadkiiyo kadib.
khadkaa ka xumay hore inoo sii wada hore.
Nimayow, horta dee dhexdaan kaga soo dhacay oo hadal dhaamoodun baan odhanayaa baan umaynaya. Horta garaadow, si gaaraan kuu salaamayaa, dooxadii jaleelaan kaa soo salaamayaa mar labaad in adeer.
Wamadooxa ku soco, ku soco. War waa iyagii, war ma iyagiiba masalamada baa mise wareeriyoonis?
Waxa wey
Waa bal ku soco.
waa salomadow in adeere. Nimayow, horta marka koowaad hadalka dee dabayaaqadiisii baan soo gaadho, intii Garaad Maxamed hogaaminayay un baan doonayaa inaan ka shidaal qaato, waqtigana idinku dheerayn maayo. Nimayow, horta siyaasaddan la karkarinayo, Garaad Maxamed mid waan leeyahay oo waxaan leeyahay Subeer wal waa tolkiinoo talada inaad siisa xaq baad u leedahay, laakiin sanadka anigu Habar Jeclaa baan u baqayaa. Sababtaan ugu baqayaana wax kale maaha, waxaan ugu baqayaa Habar Jeclo saddex dhufays dagaal ka wada gasho, dagaal siyaasadeed ka wada gasho, taariikhda waa markii koowaad ee aan maqlo intaan ka sheeko qaatay. Reer Habar Jeclana urursanaanta iyo meel u wadajeedkay macna ku samaysaaye, haddii ay kala baydho aniga baqdin aan adiga kugu jirin baa igu jirto oo aan taa Subeer awalaad sheegayso in badan ka faana fog baa igu jirto. Waa qodobka koowaad. Waxaan si rajo ku qabaayoo aan ku niyadsamahay, waxay leedahay rag lu taliya oo marka ugu dambaysa galka seefta kala baxa. Midna inaad argacaliya waa ku saxaya, Ilaahay khayra ku siiyo. Ninkaa halkaa saaranee Maxamed ay ugu qoran tahay ayaan hadalkiisii ta'kiidinayaa oo wuxuu yidhi Maxamed Kaahin waanu la soconnaa iyo inuu meel gaadho dooni mayno. Dee wadaadow alif waxmale iyo waa leeyahayba adigaa lagaa hayaabaa la yidhi. Mala ereygaasi meesha muu qabanayn oo waxa weeyaan ereygaasi wuxuu ku wacnaa odaygu wuxuu ku wanaagsan yahay waa nin kursiga u qalma, waa nin mujaahida. Haddii wakhtigu go'aamiyo inuu musharaxa koowaad noo noqdona waanu dhisaynaa, haddii saddexdaa nin ee kale cid kaga habboon oo kaalintaa uga dhow aanu aragnana, hadba kii dhowaada ee uga dhowaada ee ka mudnaadaan riixaynaabaa ka qurux badnayd. Laakiin waxaan u jeedaa ereygaa Maxamed ka dhawaajiye ee ah odayga waananu la joognaa waxna tari mayno, inuu meel gaadhana ma rabno. Anigu waxaan aaminsanahay ninka hal qodob aaminsan baanahay. Waxaan u maleynayaa qodobkaan aaminsanahay inuu Habar Jeclada badankeeda uu ku yar yahay. Qodobkaasi waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro. Iminka waxaad maqlayseen sheekadii wasiirkii madaxtooyada maalintii dhaweyse wareysigiisii ku jirtay ee ahayd Ciro waa noo musharax. Ereygaa Dee waa muruqii laba suulo, ninba suu ku ahaayo, qaarba sibay u qaadeen. Laakiin anigu waxaan ka shidaal qaadanayaa oo tobigaygu uu daaran yahay, haddii Cabdiraxmaan Ciro musharax noqdo, Maxamed Kaahinna sida hadalkaagii hore garaadow ku jirto, ay hadalkaagii hore ku jirtay, xusbigaa Kulmiye loo arrimiyo oo sheeko galbeedaysan loogu arrimiyo oo Arab iyo nimanka leha Samaroon iyo Subeer Awle ay jaanta isla helaan oo siyaasad ay ku midoobaan, ay Kulmiye ku hogaaminayaan oo musharaxiisana Boorama ka keenaan, guddoomiyahana ka keenaan Balligubadle, oo dabeetana oday Maxamedna adeerkeenna saa ku siqiiro, Xirsina dee loo quusgooyo oo Cira is-sharaxo. Rajada keliya Habar Jeclaa leedahay ee ay kursigaa ku tegi kartay, codkoodu ku midoobi karaa, cid kalena ay wax kaga kasban karaan horta ee aan qabaa waa taasun. Waa labadaa xusbi oo musharaxiintooda Maxamed Kaahin iyo Xirsi ay soo hungoobaan. Waa rajada keliya aan Habar Jeclo u hayo. Runtii run baan kuu sheegaya. Sababtu waxa weeye, Habar Jeclo way qaybsan tahay, saddex ardaabay fadhidaa, haba ku kala badnaate eh.
War abwaanka kool baa soo galay.
Iga raalli ahaada, iga raalli Iga raalli ahaada, waan jiray koolkii. In adeerow, rajada keliya aan qabaabaa taasa. Waxaanan jecelahay anigu, waad i ogtahay Maxamedow, Garaad Maxamedow, waad ogtahay kilibadaadana in badan baan daawaday oo berigii horena waan daawan jiray. Anna kuwayga inaad daawatay u malayn maayo because
Amba inaan ku arkay baan filayaa, abwaan Daa'uudka waan arko wallaahaya.
Aad iyo aad. Aniga tobigaygu marka hore horta Habar Jeclo kama dego, hoos ugama dego, waayo waxaan aaminsanahay Habar Jeclo kii halkaa yimaadaaba inuu masiirka Habar Jeclo qaadi karo. Oo taariikhda markii aan ka sheeko qaatay, Maxamed Kaahin baa habeenu noo sheekeynayay, buu yidhi waxaan la muuseeye, la maxamedeeyey, la hebeleeyo, anigu ma garanaya waxaan soo gaadhay, iyadoo oo duqsiyo ninka leho Michael Maryamo iyo Antoni Maryamo iyo Habar Jeclo u taliyaanoo reeraha ugu jifida yarle ay Habar Jeclo u taliyaan baan soo gaadhay. Boobta Habar Jeclo, inkastoo goluhu aanu golo Habar Jeclo ahayn oo dee golo Somaliland oo dhan uu yahay aynu iminka joognaa, haddana waxaan tobiga doonayaa inaan ku ta'kiidiyo: war Habar Jeclo maanta iyadaa tala u baahan. Subeer Awalna maanta wuxuu joogaa halkaynu shalay joognay, codadka lagu dagaalamayo ee siyaasadda go'aaminayana lambar one buu ka yahay. Midna waan kuu sheegayaayo, waxba laysuma qariyo, Subeer Awal maanta mindida wuu inala doondoonayaa haddaynu Habar Jeclanahay. Run baan idiin sheegayaa. Wixii aynu siyaasad iyo xulufo cusub ku kasbanno waa meesheeda, laakiin way inoo dhaarsan yihin. Waan idin salaamaya.
Caqli soo dhaweeya ninkaa kale Mustafa.
War kelmad war kelmad Haa, waa inaad dhammaantiin waan idin salaamaya. Kelmad yaroo kooban unaan idhaahdo. Dee horta raggu waa rag waaweyn oo kolley kaftan wanaagsan oo guudmarahoo aan aad loogu wada joogsanayn bay ayay ku qurux badan tahay sidan oo kale. Waxaan filayaa two narrative ba ayaa isdhex maray oo labadaba uu Garaad ka dhawaajiyey. Labada narrative waxaa riixaya xukuumadda iyo beelweynta Garxajis. Narrative-na Garaadka iyo beelweyntiisaa riixaya. Labada narrative waxay ku socdaan xisbigii Kulmiye iyo beelweynta Subeerawal. Garaadow, waraabo yar baa la yidhi, waraabow hooyadaa dhimatay. Dabeetna wuxuu yidhi, dee haddii ay dhimatay waan cuni. Waa lagu soo noqday, waxaa la yidhi, waraabow la hubsayo hooyadaa way nooshahay. Dabeetna wuxuu yidhi, dee haddii ay nooshahay kaba wanaagsana waan jiqi. Horta narrative-ka meesha yaallaa sidaasuu u eegyahayoo, annaga haddii xisbigii Kulmiye Maxamed Kaahin gacantiisa ka baxana waa jeegaan galbeedoo dee waa awoodda siyaasadeed laga baqayo oo waan cuni bay noo taagantahay. Haddii uu Maxamed Kaahin gacantiisa ku sii hayo narratifkii nimankaa Garxajis iyo xisbiga Wadani ay riixayeen ee ahayd Maxamed Kaahin meesha ha lagu sii hayo ay noqotona, waan jiqi bay noo tahay oo Cabdiraxmaan Cire laftiisaanu ku dhisaynaa. Waana narratifka idinkale siyaasad ahaan laydinkaga guuleystay ee iminka ay u muuqato in narratifkii laydinkaga horreeyey in Maxamed Kaahin kursiga lagu sii hayaana waxay dhibaato ku tahay xisbiga Kaah la yidhaahdo number one. Waayo beelweynta Subeer Awal haddii Maxamed Kaahin lagu sii hayo kursiga, dhammaantood codkoodu waxa uu tegayaa beelweynta Garxajis iyo waxa weye ninka Cabdiraxmaan Cire la yidhaahdo. Bal haddaba labadii narrative sidaa u kala duwaysaan, Maxamedow, ee labadiibana waxa weeye arrintii waraabaha idiin taagan tahay ee dee marna waxa weeye jeegaan galbeed idinku gowracayso, marna jeegaan madaxtooyadii ay idinku gowracayso, sidaa u kala duwantaan inaad labadaasi waxa weeye waa homework horta idinka idin hor yaalla. Waxaan se idiin sheegayaa, niyow, bahashu wax cadaawad siyaasadeed la yidhahaa ma jiro. Beel beel midida u seetaana ma jirta, beel weliba aragtida siyaasadeedu bay guuraysaa. Bahasha halkii laydinka doonayay inaad ka riixdaan Iyo waxa weeye mididii daabkeedii la doonayay inaa idinku isku gowracaan, ma idinla muuqataa inaad laftiinu bahashii idinku ah waxa weeye dee si la doonayay inay idinku fushayoo kusii haynta Maxamed Kaahin iyo xisbigii Kulmiye inay tahay in beeshii Subeer weli codkooda Wadani iyo musharaxa biyashubanaya? Dhammaantiin waan salaamaya, nimanka cusubna waan soo dhaweynaya.
War waayo, intaa ragga kale aanay qaadan, in yar aan idhaahdo. Anigo horta abwaanku meel wanaagsan buu dhigay, si wanaagsan oo aqoonaysan oo deganna waa u hadlay. Hoosta gee haddaad maqasho, hoosta gee waxa weeye waa qof karkarayo, caadifadaysan oo qiiqayo oo aan sida ragga waaweyn loola sheekaysta aan garanayn, ama isagu aanen maskaxiyan aan bislayn. Siyaasad marka laga warramayo sideedaba nacayb, caadifad, cuqdad, xiqdi midna kuma dhisna. Cay iyo aflagaadana waa ka madno. Waa in laysla celceliyo unoo laysla eegeego unoo ilaa platform baynu joognaayo halkanaynu iska yara sheekaysanaynaa, sidaa saxdaynu u sheekaysanayno loo sheegay. Marka haddaa maqashaan anoole hoosta gee, waxa weeye waa update maaha, hoosta inaga gee wey.
Lugaha iyo dabada ka xidh waa maxay?
Waa lugaha iyo dabada ka xidho, hoosta gee, shacab ka dhig weeye. Marka nimayo horta waa
Shaashada garaaca, shaashada dabka saaran iyo war waxani maxay ahayn la daawanaya.
war shaashada Garaaco, idaacadda naga sheergaray oo soo dhowaada. Waa intaa halkaa aan kaga tago. Niyo abwaanka iyo Maxamed baa ugu dambeeyey. Maxamed baan abwaanka hadalkiisa isaga bartaa ugu tegi maayo, waa mahadsan yahay. Dee waxna ma dhimin, waxna ma dhaafin. Isku fekerna waa nahay baad moodaa, dhinac baanu wuxu wada wadnaa. Dee balaayo un baan de ka baari karaa, wax kale kama baari karo. Way waxaana daba la hadlayaa Maxamed, wuxuu yidhi waraabuu ku mahmahay ilaadeerow. Horta annaga Habar Jeclaana la dhahaayo, siyaasadda waxaanu isu naqaan inaanu naqaan. Subeero walle waxay aaminsan yihiin siyaasadda inay yaqaaniin. Subeero weli iminka waxay qaadayaan waddo qodax leh, qararararara. Waddadaasi maxay tahay? Hooyadin wasa guura, waa naga hiiliseen, waa qaxaysaan. Waka maanta u dambayse Suldaan hadlayay wuxuu yidhi laf dheer baana jaban oo Habar Jeclaa naga jebis. Goor aanu lafaa ka jebino budh la dhacnayna waa la garan laayay. Waaye Muuse Biixi waanu dhisno, gacantii u dambaysaanu lahaynoo todobuu fadhiyo, siduu doonuu inaga yeelayo, cid wax u raacdaa ma jirto. Gacantii u dambaysaanu ahay. Dhibaatada ugu badani cidday ku dhacday 7-daa sanana annaga ahayd. Horta inaa noo garowdaan bay ahayd. Waa yahay, Subeera wal waddo qodaxle bay qaadayaanoo iminka ku dhisan. Waa aarsanaynaa kelmad la yidhaahdo aarsi siyaasadeed. Aarsigaa u dhowaa la eegayo in waxa leeyahay waa aarsigu muxuu ka yimi? Miyaana la eriyoona lala dagaalamay oo waanu tagnay? Qodob labaad, miyay jirtaa cod godobeed oo laynoo sheeganayo? Miyaynaanu codaynoo dhisin oo iyana marina dhisin, marnana ma dhisin? Maxaa isugu keen hadhay? Miyaynaga baxeen? Maxaa khaldan? Miyaynaan tashanba karin oo xor ahayn? Halka waa la isweydiinaya, waa feker lagu mashquulsan yahay. Marka waxaa leeyahay dee reerka dib wax ma loogu darsan karaa? Waxay cadaadan dee inagu dhegti dib ma loogu dhowaan karaa? Waxay shooladanaynu kulaal waaye. Subeera walma intuu waddadaa qaadayo mise intuu waddada siyaasadda ku soo baydhaayo? Waddada siyaasaddu waa mid ah dan joogta ah ee aan jacayl iyo loof iyo inaad dad iska jeclaato iyo inaad caydo iyo aflagaado iyo midnaba aan ku dhisnayna. Waxa la yidhaha dan joogta ah gebigeedaba. Subax walba halka dantaadu taal baa tegaysaa haddaan dayn lagugu lahayn. Dayntu waxay waa cod siyaasadeed oo hore laguu siiyey. Markaa dantaada ma raacan kartee, dantaadu waxay ku jirtaa ciddaa codka aad u celinayso. Nimayowen, markaa intaad danta siyaasadeed u soo baydhaysaan, horta waa idin eegaynaa. Wax caadifadii xaqdiyaannu idiin haynaana haba yaraatee ma jirto. Indhuhun baanu idinku hayna, daaleedin guurayo hooyadin wasa iyo waa naga hiliseen iyo adhaxdaanu ka jabnay. Muuse ma inuu iska fadhiyaa rabteen weligiiba? Miyaan dunida rag ku nooleynoo, Somaliland rag ku nooleynoo, ummad kale sugayno, aynaan intaa aynu joogno ku weetaynoo ku celcelinoo maalinba cid keenin? Ma inuu iska fadhiyaa la rabay horta? Taasi waa qodob. Dhibayo waxaan idiin sheegayaa, Subeero walow, talaa idinla gudboon. Taladaasi waa maxay? Midi waa xusbiga Kulmiye, talaa idinka taal. Hadal waayeel waa guud mar, hadalkana laysma garab taago. Qodobka labaad waxaa weeye, war dhexdiinna halis baa ka soo wajahani. Nimayow isfurdaamiya. Habar Jeclaan ku noqonayaa. Habar Jeclo tab iyo xeelad dawacaa la dhahaayo, marba daaqad bay kaa soo eegaysaayo, way ku aragtaa, dhaqdhaqaaqaaga way la socotaa. Annagu waa shaqaysanaynaa, ballanna waxa ah oo aanu dee meel dhignay inaannu kursiga Cirro uga dambayno. Subayra walse waa idinka celinaynaa bay leeyihiin. Waxaanu doonaynaa maalintaanu nimaadno inaanu ku qosolo, war maxaa nooga celin weydeen kursiga, maxaa idin helay? Waxaanaan idiin sheegayaa.
Annaga xigda iyo cadaawadi toonna Subeer Awal nooma hayso. Shalayna wayna dhiseen, annana waa dhisnay, maantana waa u imanaynaa. Hadday neeriyaan waddana waa ku soo noqonaynaa, haddana markay neeriyaan waa soo noqonaynaa. Waxaan leenahay tolow shalayba waa arkaysiin sulaadiyiintayadii, tolow nala qosle waa arkaysiin, aakhirka waa idinkaga qoslinaynaa, waa iska caadi. Waxaanu leenahay waryaale, waaraynu wax wada dhisna, ama Kaahin ha noqdo ama Xaasha ha noqdo ama Xirsi ha noqday, aynu isfahanno. Marka dee reerkuna labeen buu leeyahy, waxa caytamaya qaylinayaana kolley waa wax magaratadii, reer waliba wax magarata waa leeyahay. Aniguba aniga iyo raggaa kale Habar Jeclaa kale saarno, kolley wax magaratadaanu ku jirraa, nabadii reer baanu wax magaratowna nimayo. Markaa idiin qaban mayno inta caytamaysa, dib isugu noqda. Annagu waa shaqaysanaynaa, idinka waa idinka shaqaysanaynaa, Garxajis waa ka shaqaysanaynaa, cidna u joojin mayno. Ciddii abaal siyaasadeed noo gashana bannaankaasaanu u dhigaynaa waxeeda. Haddeeg bankaasaanu u dhigaynaayo intaad 100 cod nagu leedahay kaa tegi mayno, oo meel cadaad nagu siisay kaama tegayno, waa ku siinaynaa. Marka dee haddii aynu kala dhammaanaanu dantayada kaa weyno, dayna aanad nagu lahayna ha nagu dhegin, ilaa lacag naguma lihido, nagamaad bixino hooyadayda naguma tiidi.
Wareede wargaraadu balaa dadkana waynu ku hadal badanay dee kaftanka horta wixii qaangaar ah.
Waaye waaye, raalli ahaada walaalayaalo, soo dhawaada waaye.
Inaadan kelmad eeg, laba kelmadood baan kaga jawaabaya. Niyo horta kaftanka wixii qaangaadhow inaynu isaga waxa weye isu soo qaadanaabaa qurux badnaa. Waxaan kale guure iyo odayaal meel ka hadlay iyo waxa weeye hablo meel waxaasi waa kaftan qaangaadha maaho. Dee golayaasha inaynu isu soo qaadanaa ma qurux badnaa.
Odayaashu meela kuwa reerka hogaamiye ahayn maanta balse iyada.
Inaadeer Inaadeer aan dhameeyo. Mid kalena waa kuu sheegayaa garaadowe, dee adigana dantaadaa ku tiri, dantaada siyaasadeed baa ku tiri Maxamed Kaahin hana ka tegin meel ha u kaxayn. Anna dantayda siyaasadeed baa inaad tiri halkii shalay lagaa qarinay mar labaad yaan lagaaga celin. Taasina waa qodob. Bal haddee ilaa nin weyni waxa weeye wuxuu odhanayo, waxa yidhi nin weyni wuxuu odhanaya wuxuu yidhaahdaana waa talo, wixii uu waxa weeye cunaana waa jal. Anigu kuma rafta hadalka ee adiga dantaadu hadday ku tiri ninkii Maxamed ahaa war meelna ha u kaxaynin oo de waxa weeye sidaan horeba kuu weydiiyey, mar haddaanad meel la wadin aanad kala tegaynin, dee halkaa haddaad ku ilaashanayso aniga igu dul ilaalin maysid in adeero dee wux lagu xidhnaan maaye. Halkii aan dan moodaa baan u guuraya. Dee inaadeer waxa weeye waa siyaasadayda ay faraysa.
Ku soco, ragga kale sii walaal, anugu ku soo noqon maayo.
Ha, siyaasadayda ay faraysa ma ogtay nima iyo how. Markaa ceeb iyo dhibaato ma jirto, magaalo lagu kala guurayaa ma jirto, shaaha waa la cabayaa, waa la isu shubayaa, marba kee jeebkiisa ku jirtaa shaaha shubaya. Siyaasaddana inaadan waxa weeye annagu qoryo aanu nin kaga ilaalinayno uma sidanee, qoryihii aanu siyaasadda kursiga ugu sarreeyay ku gaari lahayd un baanu sidanay oonu doonaynaa inaanu sallaankaa ka dhiganee. Inaadan yaan lanagu ceebsanina, cid aanu kursi ka hortaagannahay hore uga hortaagnayn iminkan aanu ka hortaagannahay ma jirto, ama Habar Jecla ahaado ama Garxajis ha ahaatee ama beelo kaloo Somaliland ha ahaatee. Annagu dantaanu guurayna waa dan siyaasadeed aanu kursiga ku gaadhayne, dee ku talin mayno oo ummad la soo hor fadhiisan mayno. Reer baanu kursiga ka hortaagannahay amaanu ka hor fadhiisanayna, waa gunnimo inaad taasi. Marka dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, kafta wanaagsan inaad nimanka kale aan kusoo dhaweynaya. Wargaraad adna aad baan kuu salaamaya.
Eelaad baad u mahadsantahay. Waar ku soo dhaweey walaale, keligii badeeda ku soo dhaweey ciddii u leh hadalka. War caqliga xorta u soo dhawow inaadeer.
War waa yaro mashquulsanaya ninkaa goosta sii goostay ninkaa Samaroon dhiib hadalka. Aa goosta u qaada hadalka.
Samaroon maxay ah?
Goosta Samaroon maaha, waa Subeerawal, waa Subeerawal maaha.
War mid goosta la yidhahdo waa khaldaynayo.
Waar weerasa waaru kaadi war caqliga xorta biyo bukasooday.
Iyo aarka Axmed Faarax ba hordhiga dee, in badan buu sugayay.
Waar meele dee garaada waxa weeyaan de qof kasta waynu isgaranaynaa. Waxaa la doonayaa qof kasta inuu Falastiin ka cararuu doonayaa 30-ka sano, qof kastaaba inuu banaanka taagnaadu ka cararaya. Marka waxa weeyaan waa la isla yaacayaa sanadkan, dhib male, nin kastaaba halkii dantiisu ugu jirtay maxay ahayd uu ka cabayaa. Marka Abwaan Daawudna aad baan u salaamayaa. Waxa weeyaan abwaan waa abwaan nin weyn weeyaan. Marka garaad, adigu wax badan baad fahansan tahay. Dee waan isla meeraysanaynaa 2009 laatan kaa gaadho. Waxa weeyaan ninkii nin kastaba wixiisa ceesaantiisa ceelkiisa baynu maqli jirnay.
Ha, waa caynkaa weeye, waa caynkaa weeye, ku socda hadalka.
Nimayow, horta dee waxaynu iska googosanaynaa waa kaftan tullimo oo waxa weeye baashu waa iska falanqayn oo aad loogu talax tegi maayo. Waxaa jirta horta niyow saddex Somaliland marka la joogo, saddexda madaxee ugu waaweyn ee siyaasadda cod ahaan u jaangooyaa waa saddexdan reere Isaaq ugu waaweyn weeyaan. Sida caadigaa marka la doonayo aqlabiyadda codku halkay aadayso in la falanqeeyo, saddexdaasaa dee laga tusaale qaataa. Sidaynu ognahayna saddexdaa laba ka mid hadday jaanta isla hesho, dadka kale reer Somalilandna wuxuu ku khasban yahay inay guusha raacaan oo halkaasaa guusha loo filaa. Labada ugu waaweyn, saddexdaa ugu waaweyn laba ka mid ay aaday. Haddaba horta niyow Dee waynu kaftamaynaayo nimankiinaa Subeer Awal ilmaada Riyaal Garaad Maxamed baa hadalka mar hore yidhiye, waxa weeye siyaasadda shuraakaynu ku ahayn oo waxaynu shuraako ku ahayn xusbiga Kulmiye, waxaynu shuraako ku ahayn soo saaristii Axmed Siilaanyo, Ilaahay ha u raxmadee, waxaynu shuraako ku ahayn haddana Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay cimrigaa u dheereeye. Markay halkaa soo gaadhay, waxa weeye toddobadii sane ee madaxweyne Siilaanyo dalka haystay, dowladdii Siilaanyo ee barakaysnayd 80% si kastoy ahaataba Subeer Awal bay u dhalatay oo ay sida hogasha roobka ugu da'day. Ilaahay iguma cadaabaya hadalka. Waxaa soo raaca, waxaanu eegaynay haddaanu Habar Jeclannahay toddobadii sane ee uu Muuse qabsaday taa beddelkeedii inaannu hello oo bahashu ay sida roobka noogu da'do. Waxyaabo badan oo aanu xisaabsanaynay oo aanu buugii qalin u qaadanay oo aanu u saamalinay oo aanu isu geysanay way beenoobeen. Iskabadaa in naloo sadburiyo oo halkii aanu toddobadii hore dhignay Subeer Awal in nala dhigay iskabadaaye, waxaanu tirsannay inala ku talax tegey, hadday ganacsi tahay, hadday boqorkii iyo salaadiin iyo ganacsatay waaweyn tahay, haddii ay tahay Ilaahay kuuma samadiide ee waxyaabo badan oo xilalka ah oo aanu rajaynaynay oo noo qornay oo noo diiwaan gashanaa, waxa weeye sidaanu rabnay iyo sidaanu filaynay way noqon weyday. Annagoo iskaba samirsan oo ay xaaladii halkaa marayso oon wax tabanayno ayaaba waxaa noo raacay haddana in dagaalkii gobolka Sool ee dhacay ujeeddooyin siyaasadeed oo ku jiray inaanu u aragnay in annaga nala ku naafaynayo dad ahaan iyo deegaan ahaan, xukuumaddii markaa jirtayna ay doonaysay dagaalka in Habar Jeclo ku wiiqanto. Waa waxyaabahaanu isu geysanay annagoo dee tabasho siyaasadeed oo hore ka tirsanayna xusbigii iyo xukuumaddii aanu ku tacabnay iyo beeshii aanu gacan wadaag tahayna aanu islahayn weydiin sad burinaya. Iyadoo oo taasi jirto ayaa waxa yimi kalkii doorashada. Waanu isxisaabinay. Markii aanu isxisaabinay, miiska waxaanu soo saarnay, horta maanta ma cid baa dayn inagu leh? Maya, cidna dayn inaguma laha. Muuse Biixiye xusbigii Kulmiye sidaynu ugu lisnay miyuu inoogu hambeeyey? Maya, inooguma hambayn. Iyadoo ay halkaa taagan tahay baa haddana waxaa dhinaca kale laga eegay burburka Somaliland in la badbaadiyo, badbaadaduna ay gacanta Habar Jeclo maalintaa ku jirtay. Sida aanu istusnay saasay horta ahayd. Nacayb aanu Subeer Awal iyo Muuse Biixi kaga tagnay oo ahayd gowrac anan meesha may oolin, xisaabaad iyo calculation aanu isu geynay unbay ahayd. Saldhigeeduna wuxuu ahaa un Somaliland in burbur laga badbaadiyo, in khilaaf siyaasadeed laga badbaadiyo. Maanta Ilaahay ma haddii dalkeenna waa inoo dhisan yahay, doorashada maynaan soo hadal qaadneen haddaanaan maalintii Garxajisna buurta in aanaan ka soo rogin, Muusena aanaan odhan war doorashada qabadanteennaa ku jirta ee labadubana labada garabna Ilaahay ha sharfee, labaduba go'aankii aanu soo saarnay way qaateenoo si wacan bay ugu dhaqmeenoo dee haddii aanay go'aanka qaar ka midihii qaadan lahayna dee taladayaduna ma ayna shaqaysayn. Iminkaa timi inaadarow, iminka sidan horeba uga dhawaajiyey, horta Habar Jeclo xoogaa filiqsanaana baa ku jirta oo saddexda madaxba inaanu saddexdaa meeloodba dhufayska kaga jirno. Aniga tala ahaantayda dan Habar Jeclo uma arkayn, laakiin niihow nasiibkaaba geeyey oo saddexdii meeloodba waanu ka muuqanaa. Haddeertana qorshahayagu waxa weeye nin la tumay bay tala joogtaaye, nin la tumay bay tala joogtaaye. Qorshahayagu waxa weeye raggii buurtana ragga ka soo rogay, Ceelaf weyna ka talinaya, go'aamada ka soo saaray ee Habar Jeclo ugu tunka weynaa, ugu tala yaqaansanaa, way dhaqan yihiin, waana ka war sugaynaa. Subeer Awalla balaayo ka filamayno oo waa tolkayo oo kolley waa reer ballaadhan oo kala xadiis iyo xagxagasho iyo maslaxasho iyo utegis iyo codka raadis iyo kambayn iyo waxa weeye wax badanoo nooga furan baa jira hadday xitaa tala midaysan ugu diidaan. Waana ilbaxoo dadka ilbaxa waxbay ilaawaano. Waxa weeye haddii xitaa lagugu diro oo leeho reerkaas waa ina nacayo, waa ina xumeeyo oo si kale wax loogu sheego, dadka ilbaxa dadyago kale waxay kaga duwan yihiin habeenkii markay seexdaan bay ilaawaan wixii loo sheegay haddii aanu loojig ahayn. Waxa loojigaa cidinama ilaawo. Ilmaadreyaalo, markaa waan idin salaamayaa, hadalka waan idinku dheeriyay. Waxaan kusoo khatimayaa, haddii Maxamed Kaahin uu semifinalka tagana waa nin Habar Jeclaaho, waanu dhisaynaa. Haddii uu Xirsi finalka tago oo dee nasiibo geeyana waa dhisaynaa. Haddii Maxamuud Xaashi Cabdi uu finalka tagana oo iminka sidaa garaadkuba sheegayey Ninka aqlibiyadda Habar Jeclo oo dhani kulaalaysa ahna isaguna kaba sii wanaagsan. Marka idinkuna ka Subeer Awal ahaan kolley dowlad yaqaan baa tihiin oo dad ilbaxa baa tihiin, reer magaal baa tihiin. Reer magaalkuna halka dabayshu u dhacaysa wuu yaqaanaa. Waxaan u malaynayaa ilaa iyo inta dabaysha siyaasaddu dhinac u jahaysanayso inaa un dhufayska ku jiraysaane, ee dabaysha siyaasaddu marka ay dhinac aqlibiyadeedu aado insha Allah inay iska kala caddaan doonto. Xumaanna idinka fili mayno. Aad baan idiin salaamaya mar labaad.
Warabwana waad
War inaadeer
aarkow inaaran qaato.
Dee inaadeer haddaad soo gashay meesha ilaa maanta la joogay, war niyow ma qoladii Warsangeliyaan saaxiibada haynba dhulka iska tag inaadeer. Warsangelow maaha meesha dood, waa dood Habar Jeceliyo isaa gudihiisa wey, isaa gudihiisa.
Waar inaad nin reer Bucaaba.
Waa ku salaamaya saaxiib, waa ku salaamaya saaxiib. Warsangeli baa is haystee, Isaaq baa meesha isku haystee, Warsangeli iskuma haystee. Warta niyo anigu mid baan ka odhanaya inaadeer, dee niyo ninkaa Abwaan Daawud baan ka daba tegay hadalkiisa. Ninkaas Sulomadow laandheeraa laandheer u dhalay, niyo si gobonimadaba u hadlay. Waad gobonimo hadashay inaadeer. War niyo horta Subeer walow dee iyo cid kastoo aan jeegaan la samaysanayno, dee mar haddaan Habar Jeclo dee horta dee way joogaan odayaashii u talin jiray inaadeer, dee madaxdii iyo solaadiintii iyo cuqaashii dee weli waa noo dhaqan yahay, alxamdulilah. Horta taa Ilaahay ba mahad agtiisa ha ahaatee, dee waa maasha Allah inaadeer. Midda kale dee Habar Jeclo meel baa dee salaadiin farta noogu fiiqday. Haddaan dee anagu nahay markii dee Axmed Faarax, markan dee anigu ahayba shakhsiyankaygu ama bilweyntii dee maxaa Abukar afkooda ku hadlo, marna aan ku hadlo suldaanka dee guudaha Habar Jeclo, dee inaadeer dee meel baa salaadiintu farta noogu fiiqday. Dee inaadeer taasina waa biyo kama dhibcaan. Dee maanta waad ogeydeen wasiirkii madaxtooyada ahna xoghaynta xisbiga Wadani dee waa hadlay, dee waa la ogaa wixii kasoo yeedhay. Weli alaanka kama soo jawaabin gudoomiyaha Xirsi Xaaji Xasan Cali. Insha Allahu dee kulli isagana waa looga fadhiyaa wixii jawaabtiisii. Ina Kaahin baa timi dee niyow ina Kaahin iyo Kaah maanta iyo ina Xaashi dee waa niman maanta waa midoobeenba, dee warbaahinta waa taallaa, dee kulley tolnimo waa ku midoobeen iyo Habar Jeclanimo. Dee markaa idinku niyow cid kastoo aan cod kasoo doonano waxaan leeyahay idinku Habar Jeclo mida ayaad codee ka doonaysaan. Habar Jeclo dhufaysay ku kala jirta dee idinma anfacdo, annagaana idinleh iminka. Dee markaa inaad Habar Jeclo idinku dee oo mida doona, Habar Jeclo oo mida dee doona. Haddaan doonno afar qaylay baan idiin keenaya anigaygan intaan adeerkay soo raaco baan afar aniga iyo afar kale idiin imanaynaa. Markaa ilma adeerayaal Habar Jeclo dee mida idinku doonta mar walba. Intaasaan kaga baxay hadalka, waa soo hordhigayaa ninkaa keligibadeed oo kasoo baxa laan dheere muudka adiguna.
Warniyo Muuse Jaamac sii Muuse Maxmed baa madan sugaye. War Muuse uu soo dhawow laan dheere. Aniga waxbaa igu dhegan ilaa maanta aniga. Muuse may maqlaysaa?
Waa walaal, war waan idin salaamaya dhammaantiiba ragga meesha saaran. Kaftan wanaagsan oo bilaa turxaana baa ka dhacay meesha. Horta dhammaantiiba ragga oo dhan waan salaamaya. Kolley dee waa ku dhan yahay iyo dee Somaliland ma mala. Aniguna nin Garxajisa baan ahay. Markaa siyaasad wanaagsan baa falanqayseenoo dee waxay siyaasaddii waddanka barata may maqlaysaana? Ise waan iska dhurmayaa tolo.
Waan ku maqlaynaa inaad ku soco.
Marka waxa siyaasadda lagu falanqeeyey aniga waxay la tahay horta imika sidaan ay u muuqato wasiirkii madaxtooyadu dee waa kii maalintii hore soo hadlayo hadalkiisaas horta meesha yara ruxay. Siyaasaddiina la moodaa in wax ka yara bedelay, inkastaan weli Xirsi ka soo jawaabin oo aan filayo dadka qaarna ay leeyihiinba siyaasad bay taa quleedu ahayd, waxaanu saa uga hadlay mabay ahaynba. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan haddii imika hadalkaasi uu dhab noqdo uu Khadar ku hadlay mujaahidkan Maxamed Kaahina lagu sii hayo kursigan Kulmiye musharaxiisa oo sida la sheegay dee ay xukuumadda dabada ka riixayso inuu kursiga lagu sii hayo ninka Habar Jeclaana majoritigoodu dee ay Maxamuud Xaashi la joogaan. Aniga horta waxay ila tahay inuu markaa automatically ahaan Cira usoo noqonayo. Marka aniga saas ila tahay, maxaa markaasaan ku joojinaya. Soo dhawaada ragga kale.
Hadda maxaad iga soo qabanaysaa dee? Waar hadda maxaad iga soo qabanaysaa dee? Waynu sheelinaa inaare aqriyow, waynu sheelinaa inaar. Wallaahi haddaan ragga kugu soo horreyn waayo waxaasaad reerka la dhex timi soo maha waay.
Haa, wardayna Dadka gacmaha qolka u hayo inaadan qof caadifadaysan ha soo qabanina. Dee nin qorcaskow, adigu commentigaa waad kusoo dhaaranaysa badii saa dee ninka mobilkiisa iyo fikirkiisa aad ku haysato iyo ummadda fikirkeeda. Haa, marka inaadeer nagu soo qabanina inaad qof caadifaysan niyo 4 iyo 6da qof aad ku daawanaysaa qolka falowgaraysta waa qolka siyaasadda. War inaadan meeshan habar jeclays habar jeclaan anagu inaadan ku matelnaa. Haa, qolka falowgaraysta laandheerayaal.
War waan yaro jiidaya, waan yaro mashquulsanaa, waa idin salaamaya dhammaantiinba. War waxa weeye niyow, kolley toobigii hore baan daba raacayaa ee halkan laga yidhi qoracaskana waa salaamaya, waa laandheero isagoo iska kaftamaya. Niyow dee qolada Subeera walaanu tolkana inta badan waxay ku soo celceliyaan goostaa balaa jooge, waxay ku soo celceliyaan waanu aarsanaynaa. Kelmaddan aarsi la yidhaahdo horta dadku ma garanayaan oo ma fasiri karayaan? Waa su-aasha meesha taalla. Kelmadda aarsi waa qof ay amahay kaaga maqan tahay, ama dil ha ahaato ama wax kale ha ahaato, waa qof ay amahay kaaga maqan tahay. Waayahay, haddaba reerka Subeer Awal Habar Jeclo maxaa ku kala maqan iyaga iyo Subeer Awal? Waxba kuma kala maqna. Mar bayna dhiseen 10kii, mar baanu dhisnay, mar bayna la dhaceen, mar baanu la dhacnay. Simbal intaasay ahayd. Laakiin wax kale oo dee nagaga maqan iyana waxa weeye nagaga maqan ma jiraan labada dhinacba. Laakiin Subeer Awal iyagu waxay doonayeen Muusoo dee salaadiintaydii u dhaarinayo lahaa haddaan soo noqdo waxqabad Muuse maxaad qabanaysaa baa layidhi. Wuxuu haddaan soo noqdo salaadiinta Habar Jeclaan xidhayaa buu yidhi, hamriga ujeedaya. Markaas Subeer Awal waxaan weydiinaya, ma waxaad rabteen intaanu Muuse mar labaad cumaamadno oo dagaala nagu furay oo ganacsigeygii xidhay, intaanu mar labaad cumaamadno aad dabeete tidhahdaan waxa weeye mataqaanaa uu salaadinteeda xidho, markaa uu hambireyga ujeedo? Ma waxaad doonayseen inay meesha boqortooyo noqoto oo aad iska sii fadhidaanoo dee dimuqraadiyaddii freedomkaanu dhiganay iyo nidaamkaanu dhiganay meesha laga saaro? Taasina waa su-aal. Laakiin waxba inaan nagaga maqnayn ayaan filayaa. Ciddii laakiin wax kaga maqnayn hadday godob siyaasadeed ay maa godob kala ay noqoto way garanayaan. Laakiin indhaha waxaan leeyahay Subeer Awalow, midhmidhkan yara meelaha ka qaylinaya yaanay god idinku ridin, yaanay idin hogaamin. Dad caqli u saaxiiba baa tihiin. Suldaan Xasan oo dee wax weeye salaadinta ugu maskaxda badan leh oo ugu caqliga badan leh ayaa Somaliland ayaa waxba Subeer marka soo jeeda. Marka afartan inana yarana yaacaya yaanay idin khaldin. Indhaha ku haya la mar walba waa inaad indhaha ku haysaan, yaan laydin khaldin. Waxa weeyaan siyaasadiina god madow yaan lagu ridin. Wax arsi la yidhaahdaa ma jiraan, wax dee Habar Jecleed kaga maqana ma jiraan. Laakiinse mar dambe waynu heshiin karaynaa, heshiis baana dhex mari karaya, waynu magaranaysaay. Taasina waa xilligeeda la gaadho. Laakiin cara waad idin yar haysaayo, waxaad leedihiin maxaad nimankii Garxajis aad nagu soo raacdeen? Taa xal baanu ka dayn markaanu aragnay nimankii Garxajis oo buur fuulay oo Daarood wax weeye mataqaanaa hadday doonaan barbar raaceen oo yidhi haddaanu weyno waanu dagaalamayna, waddanka waa duminaynaa, waxyaaba badan baanu ka talinay. Taasina waa su-aal. Ma waxaad rabteen markaynu aynu Muuse ugu celino mar labaad inay Garxajis dagaalamaan, Hargeysa burburto, wax weye Berberi burburto, oo waddankii aan ku tabcaynay 34 sano uu dib u saqiiro? Taasina waa su-aal. Waad salaamaya dhammaantiin beel madaryaal.
Waar mee caqliga xorta wadna war waan ku salaamay koley dadka kalena wayna maqleen. Waar mee wax Arsenal yidhahdaa ma jiraan, wax Arsenal yidhahdaa ma jiraan, waxna iskugumay keen hadhino. Dee Habar Jeclo iyagaaba yidhi waar waxa weeyaan waxba iskugumay keen hadhin. Subeera walo dee Maxamuud Xaashi baa walahaaba waar waxba iskugumay keen hadhina, waynu kala calaf qaadnay inuu kala kaxay. Marka waxba iskugumaynaan kaa hadhino de waxa weeyaan waynu ku kala yaacnay oo waxba isku
Inta badan goosto waxaad inaad yara isticmaashaan laba kelmadood, waxba iskuguma keen hadhin iyo waanu aarsanaynaa, laba kelmadood oo isqaadanaya maaha.
Maya, Qofkii kula war aarsane waxaad ku tiraa orodoo aarsiga xaafadiina la tag. Qofkii ku Subeer awar ku dhahdo war aarsane, war meesha wax aarsi la yidhahdaa ma jiraan. Hawee waxba iskugumay keen hadhin, waxbaynu isku darsannay, wixiina waynu kala calaf qaadnay. Waxa weeyaan iminka qof kastaaba meeshii dantiisa ku jirta. Isaaq weynaynu nahay, Somaliland baynu degannahay. Dee waynu naqaanaa qof kastaa suu u noolaanaya, isagaa yaqaana. Wax aarsan la yidhahdaa ma jira. Qofkii caatifadaysan ku odhay waxbaan aarsanaya, isaga u tala, isaga ceer kuroobkoog. Haween mar iyo mar baynu wooyeen, waxbaynu isku darsannay, waxbaynu ku heshiinay. Adduunyada waxna waa lagu heshiiya, waxna waa lagu kala tagaa, taasu dhib kuma jiro. Tii way dhammaatay hadday taagan tahay labada.
Laakiin goosto inaad maqirsan tahay baasha inaad idinku yara qalloocisheen.
Dee mayana wixii qalloocsamay way qalloocsameen. Subeer walna waxay leeyihiin Habar Jeclaa qalloocисay, Habar Jeclana waxay leeyihiin Subeer baa qalloociyay. Taa waa laga gudbay oo tii waa dhammaato. Jeegaan cusub baynu jeegaan baynu samaysanay, waxbaynu ku heshiinay. Raggu waxna way isku darsanaa, waxna way ku kala tagaanoo taasu dhib kuma jiro. Marka haddaynu taagannahay 2029 baa lasoo noqonaya, waa la tartamaya, kursigii baa loo cararayaa.
Dee Habar Awalna danteedu meesha ay ku jirtay ayay tegaysaa oo meesha is leedahay waxbaad keenaysaa bay tegaysaa. Dee Habar Jeclana iyada sidoo kale waxa weeyaan qof kastaaba wuxuu ka cararayaa inuu meesha Falastiin ka ahaado, qof kastaaba naftiisa ayuu la ordayaa iyo danta reerkiisu la ordaya. Waynu ognay Somaliland waxa weeyaan meesha danaa lagu joogaayo, inagoo dowladnimo iyo dimuqraadiya nidaam ka sheekeynayno, haddana waxay leedahay qof kasta dantiisa wataa oo waynu ognahay taayoo weli adduunyada kale waxaynu kaga duwanahay, weli systemkii dowladnimada si fiican umaynaan wada qaadanin oo waynu isku dhex wadnaa. Marka haddii ay noqoto dee reeruhu waxay leeyihiin salaadiin iyo aqoonyahan iyo maxay ahayde iyo mutacalimiin iyo wax kastay leeyihiin iyo ganacsatay leeyihiin. Haddii laga helo oo maxay ahayde dib layskugu afkarto 2 3 sano 4 sana dhiman, haddii dib layskugu afkarto la yidhahdo wareedhe wixii hore ina dhex maray aynu kala qalbi nadiifa ku kala xaadhino, aynu wax kala qorano oo aynu wax ku heshin, taasi dhib male. Waxa weeyaan weligeed bay dadku waxna ku heshin jireen waxna, laakiin haddii la yidhahdo war waxba ku heshiin kari mayno, isfahmi kari mayno, taasna waxba kuma jiraan. Oo waxa weeyaan waxaan u arkaa uun dee waxa weeyaan.
Mustow, laakiin inaad haddaan su'aal baan ku yar weydiinaya, bal markii ka war haddaan Muuse raaci lahaynba uu Muuse soo bixi lahaa, ma is leedahay dee waddanku nabad buu ahaan lahaa? Ila waad garanaysa xaaladdu halkay taagnayd.
Taas waa su'aal fiican caqligow. Inagu markaynu u baahannahay waynu dee dad badan baa ablaableeyey oo dad badan baa hadlay oo waa la eego, si kasta waa loo eego. Inagu si kastaynu qabyaaladii iyo qabiil uga sheekeynayo reer qof kastaaba uu Somaliland baynu jecelna, waxaanu jecelnahay inaan dooda keeno inaga baabu'ino dagaalo iyo dhibaato inaan dib u gelino. Cid kasta waynu ogno nabadda wax kasta inagala qaalisan. Dee dadka qaarkood loo garaabaya waxay leeyihiin war Habar Jeclo waxay dan moodeen inay dalka aanu dagaal ka dhicin, de maxay ahayde Habar Awalna waxay moodeen in la khiyaamay oo wixii baa iskhilaafsan. Markaa waxa weeyaan ileen labada reerba aqoon-yahane iyo waxay leeyihiin iyo mutacalimiin iyo dad waxbartay bay leeyihiin, intay geed hoostiisa ugu yimaadaan salaadiin bay leeyihiin. Wixii ay ka wada hadlayaan ha ka wada hadlaan, shacabkoogana meel ha u jeeyaan. Hadday dan ku wada heshiiyaanna dan ha isku raacaan, haddayna isku raacaynina Somaliland waa taasi, qof kastaaba wuxuu geeyo saxnigiisu hala tago. Marka imika 2029-ka way ka duwanaan doontaa sidii hore oo aad bay uga duwanaan doontaa, waad arki doontaa. Ilaahay hadduu ina gaadhsiiyo waqtigu wuu isku ordayaa, way ka duwanaan doontaa. Anagu reer galbeed haddaan nahay iyo Subeer Awal haddaan nahay, wax badan baanu fahannoonaan fahansanayn berigii hore oo nimankiina reer barigu waxyaala maxay ahaydeen libintiisii. Marka annagu xagga dowladnimaan waxoogaa ka yara jecelnahay, idinkuna xagga reeraha naga yara jecel.
Laakiin goostoo dee inaad rabtaa hore xagga dowladnimada lexda jeclada xagga annagaa ku yaraa horeyna sababtoo ah.
Marka Muuse Bixi wuxuu idiin fahmi waayey markii.